Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday gobolka Afdheer ee dowladdu shalayta ay shaacisay in ay soo afjartay oo xogo rasmi ah ay ka soo baxayaan, iyadoo ciidamadii ay sheegtay dowladdu inay u firxadeen dhinaca degmada Cadaadle ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen inaysan xaggaasi aadin, islamarkaana dagaalo goosgoosa uu ku dhex marahayay gudaha toga weyn ee Budhi ciidamada Liyu Booliska iyo kuwaasi ee dowladdu ay sheegtay inay farxadeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo rasmi ah oon hadda ka helay ciidamadaasi goobta ay ku sugan yihiin, waa ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi dagaalka ka waday, iyo xogo rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ka mid a saraakiishii argagixisada ee halkaasi dagaalka ka waday oo siro la yaab leh ka shifay, xogo rasmiyana soo bandhigay, islamarkaana tiro aad u tiro badan ku sheegay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee gudaha usoo galay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kaleeta shakhsigaasi uu sheegay qowmiyadaha ay raggani ka soo jeedaan iyo ujeedka ay usoo galeen gobolka Afdheer iyo goobta ay u socdeen ee khaasatan ay doonahayeen in ay galaan oo dagaalada ay ka wadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha raggaasi iyo sidoo kaleeto codad sir ah oo laga duubay, islamarkaana shakhsiyaad goobta ku sugan ay noo soo gudbiyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ciidamo iyagana cusub oo soo galay, soo tallaabay xadka gobolka Afdheer iyo sidoo kale Soomaaliya ay leeyihiin, islamarkaana iyagana gudaha u soo galay, walow ciidamo badan oo Liyu Boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ay goobtaasi ka hortageen. Hase ahaatee weli lama xaqiijinin in ay isheleen iyo in kaleeto oo ciidamadaasi weli ay dhudhuumanayaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyagana ciidamo ka soo gudbay dhinaca degmada Boolxagare oo ka tirsan gobolka Shabeelle, islamarkaana iyagana la qiyaasayo in ciidamadan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjarin ay ka heli doonaan garab, islamarkaana aad moodid inay leeyihiin wadahadal ku aadan sidii loo caawin lahaa oo ciidamadani ay doonayaan in ay caawiyaan ciidamadan kale ee ka dagaalamaya gudaha toga Budhi. Gudaha toga Budhi ayaa la sheegayaa iyadana in ay adag tahay sida in laga saaro ciidamadaasi, maadaama gudaha togu uu dagaal ka socdo, dhul dhirley ana ay tahay, islamarkaana ciidamadan kale ee Liyu Booliska iyagu ay ka soo dhaadhacayaan dhinaca Qawa, ayna adag tahay in ay hoos usoo degaan degaan, khasaaro badanna la gaadhsiin karo haddii aysan dowladdu istiraatiiji iyo sidoo kaleeto xeelad dagaal oo casri ah aysan isticmaalin. Waxaan si dhinaca kale eegi doonaa safarka uu hogaaminaya, wafdiga uu hogaaminahayay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odawa, oo shalayto soo gaadhay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, islamarkaana ku taalla xadka ay ciidamadan ay kasoo gudbayaan argagixisada, islamarkaana ciidamo badan oo dalka Etoobiya ama dowlad deegaanka ka tirsan ay halkaasi ku sugan yihiin. Taliya Odawa ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay wafdi uu soo ku imaan doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo taliyuhu uu doonahayo inuu isagu sii xalxaalo, islamarkaana uu xaaladda usii kurgalo, maadaama shacabka degmada Ceelberde ay qabeen arrimo iyo dhaliilo ay ka tirsanayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha soo kala gaadhay iyo dagaalkii iyadana xalay ka dhacay gudaha toga Budhi iyo saaka oo iyadana ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ay goobtii dagaalku ka dhacay ay ku kaleheen, oo iyadana weli faraha layskula jiro, islamarkaana dagaal xoogan uu ku dhex marahayo ururka argagixisadaha ee toga ku dhaadhacay iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga ee dalka Etoobiya. Xogyaha rasmiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad laydinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bira oo nagu dhiirigeliya liketa si uu oo share gareeya si uu u gaadho saaxiibadii sidiinoo kaleeto wanaagsan. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa tan iyo inta uu kasoo gabagaboobahayo dagaalkan arxanwaalayaasha iyo sidoo kale argagixisadu ay ku soo qaadeen shacabka masaakinta ee iska xoolo dhaqatada ee ku sugan goobtaasi. Ciidamada Liyu Booliska khasaaraha soo gaadhay si toos ayaan idinku soo gudbin doonaa oo aan ku jirin wax maaragtay mala awaala ama maaragtay aan xaqiiqda ku salaysnayn. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa khasaaro walba oo dagaalada inta ay socdaan ka dhaca goobtaasi, maadaama aan u haysano dad aad maarata u firfircoon, islamarkaana aan si toosa aan juhdi u gelinayno xogaha halkaasi ka socda iyo dagaalada halkaasi ka socda. Khasaaraha sidoo kaleeto dhinaca kale soo gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay saraakiil badan ay gacanta ku hayso ka tirsanaa dagaalyahanada ururka argagixisada halkaasi dagaalka ka waday. Tirada ay dhan yihiin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijkan hadda ila daadiinhaya saaxiibkii Wacane oo isha ku hayay xogihii ugu dambeeyey, islamarkaana aan xaaladda si toosa iskula eegeynay, su-aalo koobanna aan ka weydiin doono bal xaaladda hadda meesha ay marayso. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sintaag.
Aan ku bilowne, dagaalkii waa ku socday, khasaare ba'an baa la isgaarsiiyey. Warbaahintii wararkeenii hore ayaan si toosa ugu cadaynay xogihii hore. Maxaa xalayta inagoo ka bilaabayna soo kordhay dagaalkii Budhi ka socday? Ciidamadii way baxsadeen dowladda ay ku sheegtay, waan soo afjarnay ay tiri. Maadaama arrintaasi aan la rumaysan karin, inagu wararkeeni horeba aan ku sheegnay in dowladda waan soo afjarnadeeda ay adag tahay oo ciidamadan goobta ay ku jiraan innagu aan isla garanayno, balse dhegeystayaasheena inagoo xusuusinayna, maxaa hadda ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaka aroornimadii hore waxaanu la xidhiidhnay dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto saraakiisha laamaha ammaanka ee qaybahooda kala duwan ee ku sugan goobtii ay dagaaladu inta badan ay ka socdeen. Waxayna noo xaqiijiyeen siyaabaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ee sababay in dhaawaca dowladdeegaanka ciidamadeedu ay aadka u tirada bataan. Horta haddii aan dhegeystayaasha aan xasuusino, meesha dagaalku ka dhacayo waa meel dhagax badan. Nimankana hubka ay wateen wuxuu ahaa hub aad u tiira dheer, islamarkaana ay adag tahayba in meesha ay ku jiraan ama laga soo ridayo in loo galo. Waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaawaca waxa sababay ay ahayd nimankani qoryaha ay wateen waxaa qoryo diirad leh, islamarkaana kaamerooyin ay ku xidhan yihiin oo ah qoryaha loo yaqaano shabshuutaaska, kuwaasi oo inta badan ay ku bartilmaameedsanayeen saraakiisha ciidamada hogaaminayo. Oonageyn ama aan soo gudbinay tiro gaadhayso shan sargaal oo ciidamada kuwa ugu sarreeyey ah in halkaasi ay ku dhinteen, waa ciidamada Liyu Booliska. Taasi ayaana sababtay markii qoriga dhagaxa lagu dhufto ama uu ku dhaco meel dhagax leh, wuxuu farinayaa agagaarka inta ciidamada isku dhow oo dhanba dhaawac ayuu soo gaarsiinaya. Waana sababta badisay in dhaawaca ciidamada Liyu Booliska uu aad u tiro bato, oo hal sargaal oo ka mid ah markii la dilo ama ay toogtaan waxaa dhaawacmaya in ka badan tobaneeye kaleeto. Taasi ayaana ku tusayso in ay meesha dhibaatada ka jirto ay tahay mid aad u sarreyso. Dhanka kaleeto waxay noo xaqiijiyeen in soo afjaridii dowladdu ay sheegtay inay soo afjartay ee gebi ahaanba arrintaasi ay ka fog tahay xaqiiqada. Waxaana ay sheegeen in xalayto meel aan saa uga fogeyn meeshii laga saaray shalayto, oo ay sheegeen ciidamadu inay ka saareen, inay xaabaddu xalay si toosa uga socotay, walow ay sheegeen in gawaadhidii iyo mootooyin gaadhaya shan mooto ay iyagu ka qabsadeen oo ciidamada Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen. Laakiin arrinta taalla ayaa waxay tahay mid ka mid ah dadkii ama ururka ka mid ahaa oo dagaalamayey oo lagu qabtay dagaalka ayaa sheegay ama kashifayba sir la yaab leh, taasi oo ah in ciidamada tiradii ay dowladdu ay ku sheegtay arrintaasi ay gebi ahaanba aysan ahayn, oo ay uu sheegay in ka badan 500 oo askari inay ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto uu soo bandhigay qowmiyadaha ay kasoo jeedaan iyo sidoo kaleeto ujeedka ay u jeedaan oo ahaa in ay jihaad ka abuuraan gudaha dalka Ethiopia.
Labadii maalin hore, wacanow, halkaan su-aal kaa weydiiyey, labadii maalin hore ninkani muxuu sheegay inay ka dhimatay isaga ciidamadooda?
Waxaa sidoo kaleeto uu xaqiijiyey inta tirada haatan uu og yahay asaga ay tahay 63 askari inta ka dhimatay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay dhaawacoodu inuu yahay dhaawac aad u yar, waxaana dhaawacaasi dhammaystiray ama dilayeysaan dadka u sheegnayba dadka shacabka oo iyagu baangado iyo sidoo kaleeto faasis ku hubaysnaa ayaa dhaawac tirayey dadka ururkaasi laga laayay. Marka markii la fiiriyo 500 markii laga jaro inta dowladda ay sheegtayna waxay qabatay 40 dhaawac iyo sidoo kale iskugu jiro dad nool. Marka markii la isku daray 63 ilaa iyo 40, tiradaasi waa 103. Markii laga jaro 500 waxaa soo hadhayso 397 askari ayaa ilaa iyo xilliga ku jirto goobta ay dagaaladu ay ka socdeen. Arrintaasi oo u muuqato in xaqiiqada ay aad uga fog tahay waxyaabihii dowladdu ay soo gudbisay, wixii dadka shacabka ay sheegeen iyo sidoo kaleeto tirada ninkan uu xaqiijiyey. Ninkani waxa ay sheegeen inay u ballan qaadeen inaysan dilaynin, laakiin ay ka rabaan xog dhammaystiran. Xogtiina waa uu siiyey. Waxa uu ku hadlayay luuqadda Booranta ama luuqadda laga hadlo gobolada Oromada. Taasi ayaana kutusayso in ay raggani iskugu jireen qowmiyado aad u tiro badan oo Xabashi ay ku jirto, oo sidoo kaleeto ay ku jirto Oromo, Garre ay ku jiraan, yacni qowmiyadaha kaleeto aadka u tiro badan, inta kalena ay hayeen Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Marka dagaalku sitaagow si toosa ayuu weli meesha uga socdaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan ama goobjoogayaal ku sugan degmada Bohol Xagare ee hoos tagta gobolka Shabeelle ama degmada Goday. Waxa ay noo sheegeen ayagana inay jiraan dabley hubaysan oo dadka deegaanka iyagana ay kusoo arkeen duleedka magaaladaasi, waxayna xaqiiqada iyo ujeedka ay raggaasi ujeedaan ay yahay sidii ay u siin lahaayeen ragga ka dagaalamaya toga Budhi iyo sidoo kale Cadaadle. Budhi waxaan ognahay inuu yahay meesha uu kasoo bilowda toga weyn ee Cadaadle ee ku dara webiga Shabeelle.
Marka halkaa aad ka fiiriso, waxaad arkaysaa in ujeedka iyo sidoo kale abaabulka ciidamadan ay wadaan ay tahay mid ay rabaan inay ku beeraan argagixisada ama sidoo kaleeto ciidamadani ay ku dhuumaaleystaan toga weyn oo ay adag tahay in halkaasi ay kusoo dhammaado dagaalku ama uu soo afjarmo haddii halkaasi uu dagaal si toos oga bilowdo.
Aad baad umahadsan tahay wacanow. Aan ku dib ku xusuusiya, dagaalku Toga Budhi buu ka socday baa tiri, xalayna waa ka socday oo arrintaasi waa laisla xaqiijiyey. Khasaaraha ma la caddayn karaa?
Khasaaraha way adag tahay in la caddeeyo halkaasi. Saan ognahayba, shalayto ilaa iyo daraad ciidankii Liyu Booliska rag laga dilay ayaa la qaadi lahaa ilaa xilligan, oo la sheegay ayagoo dhaawac ah in intii bar lagu xidhay ay adag tahay xataa kole in lasoo qaado meydkooda loo tago. Waa sida ay dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaa la ogyahay ama la sheegayba in ka badan tobaneeyo meydad iyo dhaawac iskugu jiro oo ciidamada Liyu Booliska ah oo goobtii dagaaladu ay ka socdeen inta badan in laga cabsi qabo in halkaasi la qaado. Takale Satago, shalayto dagaalkii dhacay wuu adkaa, mid aad u adag ayuu ahaa, dhimashadiisana waa ay ka badnayd maalintii hore sida ay dadka deegaanka sheegeen. Waxaana arrintaasi sababay rag gaadhaya 5 ilaa iyo 6 oo dhaawac ah oo ururka ka tirsanaa ayaa galay meel aan laga bixin karin. Ninka dhaawaca markuu yahayna way adag tahay, wuxuu rabaa inuu intaas tobaneeyo labaatameeyo laayo maadaama uu dhiman doono. Marka waxa uu dilay bay dhaheen in ka badan labaatameeyo dhaawaca, iyo sidoo kale tiraduna aad ayay u badan tahay bay dhaheen. Waa raggii dhaawac ahaa ayaa saa u galay ciidamada oo shalayto xabadii inta badan dhacaysay. Waxay rag dhaawac ah ayaa wax leynaya, nimanka kalena shalaynimo ayay meesha ka baxeen oo aaggii ay bedesheen. Ninka dhaawaca ee ay soo qabteen ayaana arrintaasi inta badan kashifay, oo waxaa la arkayay isagoo siro badan u sheegayo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaana haatan si weyn looga hadlaya gudaha deegaanka ee gobolka Afdheer.
Waa hagaag. Xalay waxaa la arkayay ciidamada Liyu Booliska oo dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a magaalada Dharaayo iyo sidoo kale magaalada Hardheer. Halkaasi waxay ku soo bandhigeen qoobka ciyaar iyo dhaanto ay halkudhigooda uga dhigahayeen "Al-Shabaabay ma daashay oo maka daacadba". Bal muxuu ahaa dhaantadaasi? Maxaa loola jeeday mar hadduu dagaalku weli socdo?
Waxaan ku ogahay ama yani ay dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen ama qaar ka mid a dadkii halkaas qoob ciyaar ka wada ay noo sheegeen in ciidamadani horta intooda badan ay hayeen ciidamadii lasoo bedelay. Kuwo cusub ayaa galay dabcan goobta dagaalka uu ka socdo, oo ciidamadii labadii beri u dambeysay baa dagaalamayey oo dhaawacoodii iyo sidoo kaleeto intii kalete xataa kole daashay waxaa loo soo bedelay magaalada Dharaaye iyo sidoo kale Haardheer. Waxaana halkaasi bedelkooda galay ciidamo fresha oo ka imaaday dhanka caasimadda iyo sidoo kaleeto magaalada Goday, caasimadda markaa kule magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ku sugnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana dhiirigelin siinayey iyo sidoo kaleeto kooxo fanaaniina oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Marka sheekadani waxay ahayd entertainmenti lagu ilowsiinayo wixii halkaasi ka dhacay ciidamada, islamarkaana ay dadku ku garab siinayaan in ay diyaar u yihiin mar kasta inay garab istaagaan. Waxaad ogeyd, Santago, in dadka ku dhaqan qabalaha ama magaalada Afcadde in ay ayagu ahaayeen dadkii biyaha iyo sidoo kaleeto baadka iyo wax kastaba la garab taagnaa markii dagaaladu halkaas dhacday, oon ognahay in magaalada Afcadde gebi ahaanba aysan qof ku harin oo gabadhii yar ama cunugii yar xataa kole 5-6 sano ka weyn uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Waana dadka inta badan deegaankooda lagu dagaalamayay ee dhibaatada sida weyn ee uga socotay, oo garab istaag weyn ayay u muujiyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, magaalada Dharaaye waxaa ayadana la geynayey dhaawacyada halista ah oo halkaasi looga sii qaadayay degmada Goday, oo iyadana waxay ahayd xarun aad u muhiima oo markii dambe madaxweynaha dowlad deegaanka u imaado ilaa iyo laba habeenba uu halkaasi ku sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen.
Laakiin Ila xogogaal kale waxay sheegayaan madaxweynuhu Dharaaye iyo Afcade iyo tuuladan kale ee u dhexaysa Afcade iyo Dharaaye ee loo yaqaano Haardheer intaba wuu maray, waa sax, laakiin muusan istaagin oo Goday ayuu ku sugan yahay layidhi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi dadka deegaanka waxay noo sheegeen arrin horta saad ogtahay, Santago, xaqiiqada dhabta ee meesha ka jirto, Ethiopia aad bay ugu fiican tahay dhanka buunbuuninta iyo sidoo kaleeto in ay marna hawaabiso waxa meesha xaqiiqada ka socda. Marka dadkani waxaa laga yaabaa in lagu shubay yani cajil ah in madaxweynuhu halkaas ku sugay, laakiin wuu laaban karaa dabcan, layskumana hadlayn karo.
Waxba iskuma jiraan, waxbaba iskuma jiraan. Dharaaye iyo dabcan daawadayaal, waxaan Goday, magaalada Goday maba kala dheera, oo qiyaasta waxaa lagu qiyaasaa in ka yar 60 kilomitir, taasi oo micnaheeda ay tahay in madaxweynuhu uu mar weliba uu tegi karo una kasoo laaban karo. Taasi halkaasi ayaana uga gudbayna. Wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay soo gaadhay magaalada Ceel Berde, taasi oo ilaa hadda uu ku sugan yahay. Wafdigaasi ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay wafdi uu ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo uu halkaasi ku gaari doono ama uu ku imaan doono guud ahaan gobolka Bakool. Taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya, Taliyo Odowaa, iyo sidoo kaleeto xildhibaanka laga soo doorto degmada Ceel Berde, Mashruuc Axmed Mashruuc, ayaa halkaasi ku sugan, islamarkaana u kurgulahaya xaaladda degmada Ceel Berde iyo dadkii ay waxyeeladu soo gaadheen iyo ururka argagixisada oo korka magaalada korkeedaba ku sugan maalmihii ugu dambeysay, cabsi weyne laga qabo inay mar weliba soo weerari karaan. Taliya Odowaa ayaa sheegay inuu ciidamo sida ugu dhaqsiya badan magaalada Ceel Berde keeni doono, kuwaasi oo xoojinaya ciidamadii horeyba ugu sii sugnaa, iyadoo degmada Ceel Berde aan ognahay inay ku wada sugan yihiin ciidamo dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa arrintaasi iyadana isa soo taraysay maalmihii ugu dambeeyeyba cabsi iyo sidoo kaleeto ururada argagixisada oo soo bandhigahayay islamarkaana hanjabaado hawada usoo marinayay, taasi oo ay doonayaan inay degmada ay ku qabsadaan. Waxaa dhinaca kaleta iyadana jiray tabashooyin dadka shacabka ee magaalada degan ay ka qabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay sheegeen in aan loola dhaqmin habdhaqan wanaagsan, islamarkaana degmada iyo xuquuqdii ay siyaasadda dhinaca matalaada siyaasadda ay ku lahayd laga faramaroojiyey, taasi oo iyadana uu u kurgalahayo wafdiga taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Toga Budhi ee hoos yimaata deegaanka Afcade, taasi oo iyadana xiisada dheer leh, islamarkaana shacabku ay walaac weyn ka muujinayaan. Mar weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey halkaasi kasoo kordha iyo khasaaraha labada dhinac, iyadoo si weyna loogu rajo wen yahay in naftood haligayaasha dhagarqabayaasha sida ugu dhaqsi ah badan lasoo tirtiri doono, oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku mashquulsan yihiin sidii loo soo tirtiri lahaa, iyadoo ciidamo badanna ay kasoo baxeen dhinaca Dohda si loo dhabarjabiyo ciidamadan ku dhuumaalaysanaya gudaha Toga Budhi. Wararkeena dambe ayaana si toosa idinku soo tabin doona hadduu Eebe yiraahdo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.